Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka subaxnimo. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo idiinsiiyan baqaada anigoo ah Cabdulaahi Cali Abuukar. Magaalada Kismaayo ayaa xala fiidkii waxaa dabley aanan heebtooda la ogeyn waxa ay ku dileen Suldaan Rashiid Dhuure oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee magaalada Kismaayo sida weyn looga yaqiinay. Suldaanka ayaa la toogtay asaga oo ka soo baxaya salaada maqrib, waxaana sidoo kale lala dilay nin kale oo halkaasi marayay islamarkaana ku qaylinayay kooxaha suldaanka tooganayay. Suldaan Dhoore ayaa ka mid ahaa salaadiinta sida weyn looga yaqiinay Jubbaland, islamarkaana ka mid ahaa odayaasha soo xulaya xubnaha baarlamanka maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidanka booliiska Jubbada Hoose Axmed Naasir Guuleed Xasan ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Foolxun oo dadka argagixisadu ay samaysay. Waxaan leeyahay marka koowaad, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq. Waxaa ka baxay Jubbaland waas qaali ah oo muxuu ahay dadku ay jeclaayeen, eheladii iyo qaraabadii iyo dadka reer Jubbaland dhammaantoodna waxaan leeyahay samariyan Allah idinka siiyo. Adeer, salaada maqrib markii laga baxay muxuu ahayey baa niman aan haybtooda la garanaynin, laakiin dee dhaqanka argagixisada kuwiis ay samayn jireen uu yahay dhaqankaas. Waa waaska jidka loo istaagay, rasaas baana lagu furay. Marka rasaastaa dhaawaci ka soo gaaray kadib uu u dhintay waasku. Waxaana rajaynayaa in hay-adaha amnigu baadhitaan xoog lay wadaan, baaritaanka inay ku guulaystaan oo gacan ku-dhigliyaasha hay-adaha amnigu ay soo qabtaanna waan rajaynaynaa. Marka waa imanaysaa, tuunku noocyo badan buu yeelanaya, laakiin baadhidaan la sugayna hay-adaha amnigu inay soo bandhigaan muxuu ahaye kiisku soo noocuu noqon doono. Inaan ka hor dhacno ma rabno, laakiin baaritaanku wuu socdaa insha Allah. Jubbaland kamuuna soo horjeedin, waas reer Jubbaland oo ahaa, dawladiisa iyo dadkiisana wuu jeclaa, Allah unaxariisto. Annaguna waa jecleen oo waaska iyagii buu ahaa. Gacan ka xaq daran baana dishay. Warkaas waa warxumo tashiil wey. Dadka xaasidiinta ee reer Jubbaland xaasidka ku abaa samaynaya maahaan meelaha ka qaylqayliye. Jubbaland mucaarad kumuusan ahayn, uwaaskuna uwaasyada loogu jeceliya dadku kamid aha. Dadku muxuu ahaayey aragtiyo badan bay ka hadlayaan mar walba markii meel doorasha ka jirto. Dawladaha waaweyn baad aragtay dhibka ay doorashadu leedahay. Jubbaland oo dee dowlad goboleedana waad ogtahay oo weliba muxuu ahayey cadow badan leh. Marka waxba kama jiraan leeyahay arrintaas, waa warxumo tashiil wey, kama uusa soo horjeedin, wax kama jiraan wey. Waa uwaasyadu dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland qaabka wax loo maamulayo, guddigu qaabka wax u maamulayaan dhammaan raalliga ka ahay. Kumaanaan guul daraysanin, horena waa ugu guulaysan jirnay, haddana waa ku guulaysanaynaa biidnillahi kariim. Dunyada horumarto Maraykanka iyo reer Yurub kamid yihiin baa dhacdo maalin walba shilalku ka dhacaan. Marka shil noocaas un bay kamid tahay. Soomaaliya meelaha ugu amniga badan inay Kismaayo tahayna dadkao dhan waa ogyahay, adduunyaduna waa og tahay. Marka waxaan leeyahay hay'adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland boqolkiiba boqolaal waxay ka adag yihiin cadowga Soomaalida inuu xasuuqo meelaha u jooga, wayna ka difaacaan, wayna ka difaaci doonaan intay nool yihiin biidnillahi kariim.
Guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeedna waxa ay ka cabanayaan diyaarado ay leeyihiin dowlado shisheeye. Shir jaraa'id ee garoonka diyaaradaha Muqdisho ku qabteen guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga cabanayeen diyaarado shisheeye oo ay dowlado shisheeye ay leeyihiin, kuwaasi oo ay sheegeen inay burburinayaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed. Guddiga war-saxaafadeedka uu soo saaray ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay guddoomiyaha guddiga adeega shirkadaha.
Waxay isaga soo gelayaan ayagoo ku tumanaya xuquuqdii diyaaradihii shirkadaha Soomaaliyeed ee 30-ka sano soo shaqaynaya. Marka gaar ahaan shirkadda Ethiopian Airline oo aan si gaara farta ugu muuqanay, diyaaradaha Khaliijkaa ka mida, kuwa Ethiopian Airline ka mida, kuwa kaleeto golofkaa ka mida, kuwa gobolkaa ka mida, way tiro badan yihiin. Kuwana nidaamkii caalamiga ku socdaan oo la yaqiinay oo ah inay interpoint ka soo galaan dalka, interpoint ay ka baxaan oo magaalo to magaalo ay ka shaqeeyaan. Waa mid awood sheegasho iyo dhaqaale sheegasho ah, dowladdoodana back up u ah. Innaguna waa midaan u cabanayno dowladdayada ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya inay arrintaa iyada gacan iyo garab naga siiyaan oo nimankaasi xuduudka ay leeyihiin lagu celiyo.
Shirkadda Ethiopian Airlines iyo kuwa Khaliijka waxay cagta mariyeen tacab iyo maaliyad ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Waxay kiciyeen oo shaqada ka saareen shirkado badan oo Waddani ah, kuwo kalena waxay geliyeen khasaare aanay ka soo kaban karin, khaasadan shirkadda Ethiopian Airlines Iyada oo kaashanaysa hay'adda duulimaadka rayidka ah ee Ethiopian EK, waxay isticmaalaan khidado fool xun oo aanay oggolayn in shirkadaha Soomaaliyeed helaan xuquuq ay ugu duulaan dalka Itoobiya. Tala soo jeedin: heshiiska ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya kama tarjumayo xaaladda iyo danta duulista hawada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Dib ha loogu noqdo. 2, yaan shirkadaha ajnabiga ah la siin xuquuq u dhowrsan shirkadaha waddaniga ah, sida xuquuqda duulimaadyada ee shanaad iyo lixaad, 5 and 6 freedom. Number 3, shirkad aan ku iman heshiis laba darafla ah yaan la siin xuquuq duulimaad, traffic rights. Number 4, shirkad waa in lala tashado marka la bixinayo xuquuq duulimaad daneeyayaasha howlaha duulimaadyada, sida duulimaadyada rayidka ah, sida hay'adda aviationka ama hay'adda duulista hawada.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Bakool. Warbixin ku aadan waxaa faahfaahinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana u dhexeeya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa taabacsan Mukhtaar Robo Ali oo Mansuur oo u xihan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Mukhtaar Robo ay howlgal ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaanka Abal iyo tuulooyin kale, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Si rasmina looma ogo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool Maxamed Macalin ayaa sheegay in ciidanka isgarabsanaya ayaa suurto gashay inay la wareegaan deegaanadii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen saldhigyadoodii, sida uu hadalka u dhigay.
Geeka maduusan fiirini dad oo kulija maxabiisaya habsi laa ku dhiyang nagdin wishitalaadiya qoraming nagiri andaatole sin weeli gordaanu Al-Shabaab sin weeli isin dad shaabeetin unumasin haysin hantidin ma falaana, naftin ma falaana, wayba falaana saas sheeg maamu sheega xurnimadii tinga falaana. Ilaahay oo beroona geekuy bare jabadnimo leero dhamaadaan walaa adduunyada baaga kaadamay ilaa lo qiyaam yowmil qiyaam laku derow wal dawlad leeraa baaqyaada mushi jabadnimo walaa dhamaadaan goobtole liisku jamiya shacabka haddii tingu numaysin ku falaani eraabta dawladdii hadereesa lasingari kulli guryaalka lihiri may lihiri ay laaqo laa qaade jere ma ini bilaanay did la galay wala qaade jere ha sheegay kor dhanka wala qaade sheegay en gurjeeli galay wala qaade idankan qaadan sheegay.
Shir muddo 2 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho ayna ka soo qayb galeen urur goboleedka IGAD ayaa loogaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii ay hay'adaha dowladda horumar uga noqon lahaayeen amaba hormuud ay ugu noqon lahaayeen qorshaha dib u dejinta iyo maareynta qaxootiga. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Maxamed Axmed, u qaabilsanaha dhanka warbaahinta urur goboleedka IGAD, ayaa sharaxaya waxyaabihii kulankaasi looga hadlay.
Laga soo subiyey deegaamo ka mid ah Soomaaliya oo daraasaadkaasi ay ku salaysnaayeen sida loo qaabili kari lahaa, loo xoojin kari lahaa qaabilaadda marka ay dadka barakacaaga ama dad qaxootiya ay ku soo noqdaan deegaamadaas daraasaadka laga sameeyey, tiyo aanan la iloobin dadka deegaanka sidii iyagana karaankooga loo xoojin lahaa.
Dhanka kale, Maxamed Amiin ayaa ah guddoomiyaha urur goboleedka dhanka qaxootiga ayaa waxa uu ka hadlay iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa ay ka hadleen qorshaha ugu degsan arrinkaasi.
Urur goboleedka IGAD waxa uu ku mashquulsan yahay waxyaalaha qaxootiga oo marar badan heshiis laga galay, qaxootiga ku nool ama dib ugu noqtay wadamadoodii, ka soo laabtay waddamada dariska ee Isla wadama gobolka IGAD. Ma aha keliya qaxooti waxaa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa barakac, waxaa laga hadlayaa kuwii soo laabtay dalka dib ugu soo laabtay, si loogu heli lahaa xal waara.
Shirka maantan wuxuu quseeyey soo gudbin xog ama report ku salaysan horumarka iyo capacity-ga dowladdu ama hay-adaha dowladdu in ay iyagu maamulaan ama ay hormuud ka noqdaan dibudejinta iyo soo dhoweynta qaxootiyada, kuwa bannaanka iyo kuwa gudaha aba.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon subaxnimadan waxa uu noqonayaa shirkadaha Raashiya ee farsameeya diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay bilaabeen soo saarista ugu ballaarneed ee diyaaradaha dagaal ee ugu casriyeysan dalkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ayaa lagu xaqiijiyey in diyaaradahaasi loo sameynayo ciidanka cirka ee Raashiya. Shirkadaha ayaa Isniintii soo bandhigay heshiis ay la galeen wasaaradda difaaca Raashiya oo la sameeyey in ka badan 76 diyaaradood oo dagaal ah in la sameeyo. Qandaraaskaasi ayaa waxaa lagu kala saxiixday carwada caalamiga ah ee hubka oo dhowaan lagu qabtay dalkaasi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladdu waxaa kaloo ay sheegtay in diyaaradaha la farsameynayo ay yihiin kuwo casri ah islamarkaana ku wanaagsan dhanka dagaalka. Shirkadda Raashiya ee farsamaysa diyaaradaha dagaalka oo noocyadooda kala duwan ayaa waxa ay u furmay suuq gudaha dalkaasi kadib markii ay soo saareen diyaarada casri ah. Dowladda Turkiga ayaana waxa ay dhowaan iibsatay diyaarado casri ah, kuwaasi oo ah S-400, taasi oo Maraykankana oo aada uga cabtay, islamarkaana uu dowladda Turkiga uga digay inay kasoo iibsataa Ruushka diyaaradahaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa naginta.